Meel soo istaago, dowladda waa dhaliili karaa, gudoomiyaha gobolka waa dhaliili karaa, waxqabadka waa dhaliili.
Markaa dhaliilayso Maxaa anagana lasoo baro qodobada, dhegeyso. Markaa dhaliilayso, xisbi maa xubin ka tahay?
Xisbi maxaa shacaba tay?
Kow kow, haye, noo sheeg. Maxaa kale macnaa free speech kama jira Soomaaliya, wala xorriyad kama jirto Soomaaliya.
Maya, xisbi baa xubin ka tahay. Siyaasi maa tahay?
Markee Haye.
Nin xildoona maatoo ninkan xilka ka rabo. Shaqaalo dowladeed maa tahay oo xoogaa
Marka qof shacaba wax ma dhaliili karto.
Shacabaa tahay, shacabnimadaa wax lee taageere, maa wax ma dhaliili karti.
Weligeed ma maqal taas.
Waa caadi waa.
Waxaas been waa adi. War waxaas ad hadda hiidka gaar rabo, hadda ina qolso marta oo qayli marta hiidka gaar rabe. Waxaas da la akhri lahaa, aniga caadi uga barar lahaa.
Yahay professor, qodobadii
Wallaahi bilaahi.
Hadaa wax
Kulligay wallaahi jiliba aadaynaa walaa markaas.
Ii
Waraa fiiri, annaga haddaan rabna, fiiri Farxiyo, Farxiyo, haddaan rabna annaga ina la caburiyo, jiliba aadi lahayn mugdaadi shabaab isu dhiibi lahayn jinni maa qabtaadi.
Adiga dhaaf waxaas, fiiri, mawduuc kalaad igeliyoosaa, fiiri. Yubosow, qof shacabaa tahay, markaa wax dhaliishid kicin bulsho aaba ku imaataba. Sababtoo u imaato waxay tahay, hadda tusaalaa ku siinaa. Ani adoo og inaan Warsangeli ahay, Abgaal dhexdiisa kala hadlaa waxaa suubisay intaa ka baxday xildhibaankeyga amba nin mas-uul ahoo adiga Warsangeliya oo xil haayo, sidoo kale taliyaha xoogga amba
Oo kale cusub loo kale ama taliyaha ciidanka oo kale.
Qofa aa ku dhigtay Soomaali. Marka dhaliishooda qofka waxqabadkiisa kama hadlaan ee waxay dhahaan hebel saan waa, way caayaan hebel, doofaar waaye, hebel waaye, kan waaye, aflagaaday ku daraan dhaliishooda. Sababta kicinta ku imaanaya saas waaye. Anaa
Waxaa ku darta ayagoo wax ka xadinay ku waxay leeyihiin tuug waay dhahayaan, dheh u sheeg.
Haa, tuug waaye, kan waaye, maahine qalad uu leeyahay inay qabtaan ma dhahayaan. Ninkaas saas saasuu suubiyey, siduu saas ku noqon karaa ma dhahayaan. Waxay leeyihiin ninkaas caad qaato waaye, tuug waaye, kabalo waaye, saan hebelo waxaa suubiyey, waa la
Farxiyoy, Farxiyoy.
Ii kaadii, hadalka dhamaystay.
Ma heshiiseen horta gabdhihii? Ma heshiiseen? Haye, ku soco, ku soco.
Anoo ninka ku jufe ahaa soo ordaayo, meegaa kula qabsaday, waxaan ku leeyahay yubos kan kula dhashay tuuga hebel hebel. Anina waxaan keenayaa mid kugu heeb ah oo asina xil haayo, aan mucaarad ku noqonaa, waa qodqodaa, waxbaan ka sheeg sheegaa, waa aflagaadayna. Labadeeni meeshaasaa iska qabsanay, anina taageeraan helaa, adna taageeraa helay, kicintiyaa imaanaysa mahayno.
Saas.
Alaabta la dhaha waaye reerkeygan difaacana macnaha.
Haa, marka qofka shacabka ah Ma u banaanaa la yidhi qofka shacabka eh dhaliil muu banaano.
Taas waa midda la diidaa marka.
Iisug, iisug, Farxiyo, Farxiyo, iisug. Fuustaan oo wata hadda dada isku keenaa qabiil hebel, cidaada difaacaadna qabiilkaaga difaaco, dad hoosay ka taageeraan.
Fiiri, gabdhaha ma heshiin.
Marka
Ani Soomaali, ani aryaa may maqlisin? Ani Soomaali maba ihiba. Farxisaar may maqlisin? Ani Soomaali maba ihiba xilligan laga bilaabo filna i bilowdeen.
Ani miyaa idiin sheegaa?
Waa ka bax Soomaalinimada.
Soomaali iyo baasboor hebeloa wataa iyo Aadan Caddaa baa kasoo degta, weliba adiga qaybta ajaanibta adoo kasoo galay oo qaybta Soomaalida kasoo gelin aa markaa saas usoo gashaa baasboorkaaga ajaanibka komadiinka qaanadiis maa diideyso, qaanada lagaa geliya.
Inaa imaado ma ka horeyso horta, inaa imaado ma ka horeyso.
Farxiisaani waxaa sii sheegtaa xataa fuustadan oo wata inay haayaan sawirkan ay haystaan, cadeyntana ugu filan fuustadan u saaran.
Hadda aniga
Muuqaaladii hayaan muuqaalada la duubiyo waa TikTok buuxo, Facebook buuxo.
Bosow. Boss. Yubos, may maqlee?
Ha ha ha, kuwa ani rabaa in dembi rabaa inay geliyaan, haya.
Maya, Farxiyey, gabdhaha waxaa u sheegaa horta qofka wax waa dhaliili karaa, ama xisbaa ku jiro ama yuusan ku jirin, aragti waa leeyahay. Laakiin Soomaalida waxaa isaga qaldan qofka aragtidiisa. Maxaa ku dhaliili kartaa qofka?
Dhaliilka waxay ku darayaan.
Maya, qofka maxaa ku dhaliili kartaa horta? Wax kaala dhexeeya adi qofka waxna kaalama dhexeeyaan, waxna waa kaala dhexeeyaan. Inuu xukunkiisa gabay, inuu wax qabo waaye, inuu koronto meel geli waaye, inuu ceelal qodi waaye, inuu waxbarashada taageeri waaye, haa, qofka waxaasa kaala dhexeeya. Laakiin qofkiyaa la caynaa muta personal attack kuma furna taas adi, ama xisbi ku jiro ama ha ku jirin. By the way.
Adoo baangad iyo wax wadaatidna gooni waa mafaad. So adiga dembiga adiga in dembi lagu geliyo wax weyn maaha, mafaad. Qofka dembi waa la geli karaa, waxaa lagugu soo eeday karaa.
Maba aha gabdhaha duuleen oo Wardhiigley tageen oo habeenkii dudaayay.
So ani marka dowladda waxaa u arkay Ani marka mida u arkay
Loo xiray, ma fahantay? Lagu xirmaan Xamar anaka
Gabdhahan hal mar gabdhaha marka sababta loo xiraa waxay tahay marka ii sheegay siyaasadana siyaasadeeda ku jira meesha maad.
Ha laga
Anaa kuu sheegaa dadka la xiraa, anaa idiin sheegaa.
Iyo cabsigelin iyo
Kow waxaa ka eh lajan daahiraa ka eh. Marka u tago waxaa leeyahay register maxkamadaada registerkeeda keenaa la leeyahay. Meeqaa kala furtay? Waxaa la xiraa Cabdiqaadir Boos oo gitaarkii dowladdan dowlad maaha tumaay. Waxaa la xiraa Yubos oo qabiilada isku dilaayo oo libaax ku raadiyay. Waxaa la xiraa Balwaan oo lahaya dowladda barba dhinac uga
Sheegay marka, ma sheegay Fortune, ma sheegay.
Midaa idin sheegaa horta, waxaa jirta xornimo hadalaa jira maanta, qofku xornimo uu hadli karaa, laakiin aniga waxaa lagu xiri karaa
Oo Ilaahay abuurte ma jirtaa wallahi.
Ha, laakiin haddii ay jirto, tusaale kasoo qabo, kicin dadweyne hadday tahay, tusaale kasoo qabo, hala banaan baxo, hala soo baxo, hala iska dhiciyo, dagaal iyo takur, macnaha waa dagaal markaas oo kale maad. Laakiin dee anigu
Aad magac qof magac shacab kusoo qortay oo magaal ku joogo haddaa aragtid, gudihiisa ma fiicno. Qof magaca shacab hadda hiil walaal iyo hiil agoon iyo hiil hebel iyo hiil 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 dad hiil adi shacabaa wax u qabanaynaa magacaha kasoo dhigahayo waxba maaha.
Fiiri Cabdirasaaq asiirkaas ubaxa soo dirdirsanaya, soo qabo ku dhahay, soo qabo maato dhay, soo qabo ku dhawayaay, muxuu sheegaa yaa kaadi ana waa kaasaa, fiiri magacaas soo disgareeyay.
Oo tooraha bar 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 bahgareen miya? Bahgareen wuu qoranta isoo qabo ku jiryaa, magaciisa qabiila, profilkiisa qabiila, calan qabiila.
Waxaa qabiila adiga waxaas iska daano, yarkaas kala soo qabo, yarkaas qaraabada waaye.
Cabdishakuur Islaam qofka u qorantaa waaye no.
Dadka.
Haa, Cabdishakuur u soo qabo, yarkaasaa ubax soo dirdirsanaya maanta o dhane.
Cabdishakuur Islaaw gas tastiga mugu jeedi ubaxa inaad raaca waa suka.
Soo dirsa saaxib, qolkana qarxiya xayta Soomaalida meesha iska soo wada dhoobatay.
Live goal si loo qarxiyo ma yaqaanaan dadkan. Ani bishalaalaya bari si loogu xirto inaan ka tirtiro waayo. Live goal la qarxiyeen, leefna aa soo gashay, ceeb waa mugta. Ana Cabdishakuur ma arkooy.
Ma ka fiirso kor.
Kor waa ka fiiri, kor ma saarro, qolka ma ku jiro.
Baraabadu ku jiraa laga yaabaa, no iska daa.
Wuu ka baxay Qolka wuu ka baxay, ma joogiyo, wuu ka baxay, wuu ku jiriy, anaa ku fiiriye.
Ma ku jiro.
Dadka wax ku soo diraa kamid ahayd.
Ee dad qaar waxaa jiro ubaxa ee gacanta iska qabato oo iska dirtiro.
Waa isqarqariyayaan alaabtii Farmaajo, ilmihii oo Farmaajo oo jiro waay, ma fahamtay? Oo dowlad oo iska dhigaayo, qaran iska dhigaayo waay.
Xilli salaada ii taa aniga ee kaamirada.
Wali sii salaamaa khayr badan.
Kaamirada xirna.
Sii salaamaa Khayr badan, shaqo yaraa galaa.
Haye haye ayuuna.
Adduunyada Ilaahay aad isoo qabo kulaha soo Boosaaso ka sameeyo kacdoonka, Boosaasaa laga rabaa kacdoonaad Boosaaso ka sameyn ooda Garow ka sameyn aa rabtaa inaad Muqdisho ka suubiso, aa ku fahansanahna. Hadhowna aad tiraahdeed annaga waxaan iyahayna baan ku nimi xayiniyahayna, aadina shacabaa kusoo aa soo kacsay miyaa lagu fahmay. Shaacir soo dhawow. Guriceel muudka maxaa ugu dhegtay? Muudka soo bax, sheekeey.
Shaacir, welcome, soo dhawaad dhiiga.
Shaacirow soo dhawow.
Farxi, maxaa i dhaafay?
Habar.